Halgami jireen oo heegan galayeen oo mahalkooda bixinayeen oo nafta hurayeen oo dhiigooda shubi jireen. Idina hooyooyinow maad habaysataan oo heegan noqotaan oo halgankan u hiilisaan oo garab maynu siino wiilasheenna heeganka xaqa uu halabaystay fekerkoodu yahay xorrimo, xumaha ka santaagay samantaana lagu yaqaan, halganna ku sifoobay samcadoodu aysan dhiman, saldhigga gobanimada sohonkooda keliya yahay, ninaanan garanayo giiryaale nacabka gadan. Marka uu gayigana xoroobo kufrigu ka kaco, calanka aan saarno meeshuu isagu mudnaa. Halyeeyow aarsan doone Allaha idin sugo, halyeeyow aarsan doone Allaha idin sugo. Waxaan dhammaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Baaqa aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed wuxuu yahay gobolka Ogaadeeniya waa gobol Soomaaliyeed, waana gobol ka mid ah shanta Soomaaliyeed. Soomaali haddaynu nahay, muxuu ahay, waa gobol ka mid ah shanta Soomaaliyeed. Inaynu muxuu ahay in la garab istaago, hiil iyo hoo iyo naf iyo maal iyo dhiig loo huro, hiil iyo hooba lala garab istaago waajib saaran buu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku yahay. Muxuu ahay innagii oo dhan baan maanta xorrimo haysan Soomaali haddaynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed baaq waxaan u dirayaa siiba shacabka Soomaaliyeed intiisa damiirka leh inaan muxuu ahay gobolka la garab istaago. Waa gobolkooda, Soomaali oo dhan buu ka maqan yahay, in hiilo lala garab istaago, halgankiisana la garab istaago, dhibaatada lagu sameynayana laga daayo oo halgankiisa maalin walba lagu dhibaataynayo oo muxuu ahay muwaadin Soomaaliyeed inta gobolada Soomaaliya laga soo qabto cadow loo gacan gelinayo. Marka muxuu ahay maalin walba muwaadil dhan oo Soomaaliyeed inta gobolada Soomaaliya laga qabto, dhul Soomaaliyeed aan laga xigin, dhul Soomaaliyeed ruux Soomaaliyeed cid ka xigta ma lahan, inta laga qabto Itoobiya loo gacan gelinayo oo an alifa wiilal Soomaaliyeedna qalbigooda la jabinayo, Itoobiyana qalbigeeda la farax gelinayo, taa horta waa nasiib darro. Maxaana u sheegayaa ragga Soomaaliyeed ee taa sameynaya, Soomaalidu waxay dhahdaan in asaagii loo xiray adna soo qoyso. Itoobiya markay Ogaadeen soo qabsato oo isaga soo dhamayso oo ay meel walba marto, intii hore oo dhan Soomaali difaaca waxa ahayd Ogaadeniya. Maantana markay Soomaali Itoobiya ay soo dhamaysay Ogaadeniya, wataa maanta gudaha Soomaaliya waxay rabto ka sameynayso oo say rabto u dhaqmaysa. Marka nin asaagii loo xiro wadna soo qoysaa ina haysatee, ummadda Soomaaliyeed dhiig ha iska baarbaaran, damiirna ha isu yeelaan. Waxaad ka baqaysid waa nin khayrkaaya, nin khayrkaayana waxaad uga baqdid meesha ma yaalaan. Ninka Soomaaliya jooga ee madaxweynaha ah ee maxay tahay Villa Soomaaliya dhex fadhiya ee intuu qabtay muwaadin dhan oo Soomaaliyeed, isagoo shalay Soomaaliya dhan soo dooratay oo dal iyo dibad meel kasta looga dabaaldegayay, muwaadin dhan oo Soomaaliyeed intuu qabtay Itoobiya u gacan geliyay, muxuu ahay tee waxaad ka baqaysid waa nin khayrkaaya inaad gabrana farax geliso, muwaadin dhan oo Soomaaliyeedna Itoobiya aad u gacan geliso, taa waa khalad. Taas aad baan ugaga digayaa ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid, ha la wada garab ha la is wada garab istaago, hal midna ha la wada noqdo, aynuna maxay ta ka midowno qashinka iyo qurunka iyo qabyaaladda insha Allahu raxmaan. Khayr badan insha Allah.